Inta badan bulshada ee qabiilkaaga si fiican aysan u aqoonin. Mar walbo Mursal waa qabiil saan, Mursal waa saan. Horta Waa la isku aqoonsadaa.
Aqliga dhan intaas le waaye. Hal abuur kale ma jiro.
Qabyaalada ceeba, sax sax.
Marka waxaan rabnaa aniga iyo bulshada qabiilkaaga inaa noo sheegto.
Maxaa u rabtiin?
Daran qabiilku ceeb ma lehe.
Qabyaalada daran.
Qarsana waa la ogyahay. Inta ay ka qarsan tahayna iskaga qarsanaadaan, wax oo faa'iido uu keenaya mala marka.
Waa gartaa.
Qabiilka qofka dee waxa waaye waa la isku aqoonsadaa, sheegtay sax waaye.
Sheekada Mursal anaa kuu geli doone. Dhaqan la caadaystayaa jira hor dadka ay caadaysteen Soomaaliyeed oo ah qabiilka waa caadi, qabyaaladaa daran. Ayaga lee sameeyey waxaas, Afrika la waxyaabahaas. Waayo kelmadda khabiil iyo khabyaalad labadaba carabi le waa, horta isku mid le waaye. Khabyaalatun waaye, jamcu khabiilatun waaye, icraabkiisa carabi waaye. Khabyaalatun waxa waaye khabiilo badan waaye, adoo dhahay camal waaye. Jamcu khabiil, hal qabiil waaye, qabiil waaye. Macnaha icraabka dadka oo wax icraabi waa yaqaanaane. Khabyaalatun jamcu qabiilatun le waaye, wax kale ma ahan. Ayaga marka si ay u xeeladaystaan, ileen ayaga ma dhaafi karaan, mana laga gudbi karee. Qabiilku waa caadi, qabyaaladaa daran kulaha waa kelmad carabi ah, waa qur'aanka ku jirtaa xataa. Fiiri, wa qabaa'ila litacaarafuu, wa qabaa'ila qabiilo badan waaye. Khabyaalatun saasay u dhigantaa, alkhabyaalatu qabiilo badan waaye. Macnaha khabyaalad ayaga laakiin waxay u isticmaalaan dadka, waa aragteen, khabyaalad in laysku dilo, khabyaalad aa laga wadaa ay ku dhahaan. Waxaas ma aha, inay ka dhex baxaan ma rabaan, no wixii le inay ku dhex wareegtaanay rabaan. Mujeedidu adi waa sida hadda hooyada iyo aabbaha Allah janeeyey uu ku dhaha qofka inuu ku caayo rabay, caadii afkiisa way la qabsatay. Maxaan ku bedelnaa? Way shireen, waxaa soo baxday marka in lagu bedelo hooyada aabbaha Allah janeeyey, aabbahaaga aa wanaagsan, labaa iska kaa dhashay camal iyo caadiyay rabaan, laakiin waa xeeladaysanooyiin waay. Macnaha qabyaalad markay soo qaadanayo, qabyaalad haddana markay ku dhahayaanne wax maba ahaba, wax laga wada saas maba ahaba. Qabyaalatun iyo qabiil jamcu mufrad iyo jamc lay kala tahay. Almuhim hal abuur kale ma jiro. Ninka marka oo fafrid 3 milyan ku xiran, ninkan 3 milyan maadaama ay ku xiran tahay, waxyaabihii looga faa'iidaysan lahaa qabiilkiisa in lagu weydiiyay tagtay. Aqliga onkolofataha yariiska intaas waaye, macno kale ma jirno. Talentedka iyo waxaas abuurka, hal abuur kale ma jiro, hal abuur ma aha taan oo kale. Dadkan keligoodna maa, kuwa badan waaye oo waxyaabahan soo qaato. Marka ninkan qabiilkiisa waa sheegay, haddana wuxuu dhahayba wax micno ay soo kordhinaysa mal dadka haddaan u sheego, ani waa is ogahay waxaan ahay. Qofka hadduu wuxuu yahay uu is og yahay, fiiri maya dadkaas waaye, dadkaanu inkiri iyo waxaas maxaa la dhahaa? Fi ayi suuratin maa shaaa rakabagay soo galay. Abaan Suudi koo dhahay hadda fiir, Abaan Suudi waa taqaani, Abaan Suudi oo qabiil ka sheekeene, Habar Gidir waa Salebaan waa ninkaas asoo filter dhexgalooyo oo kaamira qurxoon, shan xabo kaamira soo duubaya weliba. Habar Gidir waa Salebaan waay. Wax baangad ka daba wato, ka daba ordoy, maaragta ma tihid yaa dhooy ma aha. Ninka qabiilkiisa iyo wejigiisa ma aha micnaha inay ay is yeeshaan ma aha. Fi ayi suurati maa shaa rakabaka, Ilaaha wato waxaan dadkan, Ilaaha wato abuurista iyo waxyaaba saas eh. Ummadda saas inay ogaadaan waaye, way og yihiin, laakiin qofka markuu saameyn yeesho 3 milyan oo gaaro oo caan zaa'id oo noqdo, inay maxaar usoo qaataan dabada tush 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 inay ka siiyaan. Abwaan Suudi waa aragteen maxaa kaamira halaha oo dhex galaya waa yaabe mar saas le waaye.